Laakiin hooyada iyo anigu iyo xaaskaaga iyo inta dhashayba iyo dumar iyo haween inaan wax taabto diinteenana uma ficla, dhaqankeena uma ficla. Ragga noocaasuu la fadhiistay aan ku warramay. Ragga noocaasina waa saaxiiba bilwaawi. Jarmalkana dadka inta badan joogtaa waxa weeye 70% waa balwadda weya. Haddaad adigu Ilaahay mar waa kutusi doonaayo, waxaad arkayso dhan waa 70% waa balwadda oo u caadi.
Waaye.
Marka waa ta keentay luuqadii uu ku hadlayay uu aho ina Garanjaamac iyo Garanjaamac Cali iyo Garanjaamac Ismaaciil. Xataa markuu hadlayey wuu gabagabaleeyo, been buu samaynayaayo, isla goobtaasi ayuu ku alifayaa. Anaa idiin warramaya, joog buu ka dhigayba, waxaan waxba ahayn buu ka dhigay. Markaasuu aflagaadeeyey. Eg, waa reero dhan iyo faamiliyo dhan buu aflagaadeeyey. Aab caleyk, aab caleyk. Markaasuu kuleeyahay abtiyaday. War abtiyadaas sidaa dee maaha. Abtiyada iyo siyaasadda iman haddana abtiyada u raaco, dee ixtiraam bay kugu leeyihiin. Abtiyada laba nin oo abtiyada maxaad u kala raacaysaa? Midda kale, abtiyada haddii dee waa Majeerteene, nimankana waa Dhulbahante, ixtiraam bay kugu leeyihiin. Abtiyadaada Majeerteen sida doontida u gal, laakiin Dhulbahante dee adeero harti mooyaane ixtiraam bay kugu leeyihiin. Midda kale, deegaan baad wada degantihiin, beentan iska daa. Markaa dhul suldaanku, boqorku dhinaca walba waa u gubtay. Waxaana sii hadday sii dhimatay, waxay u dhamaatay markii uu sakhraamiintii Jarmalka uu la fadhiistay. Haddii Habar Jeclaanu nahay annagu, Garxajis haddaanu nahay, Habar Jeclaa waa la dhimanayna. Waa Habar Jeclaa dabka gelinaysa. Marka inaadeerow, waxaan arkayaa ninkaas waa nin niyo intaad waxaad odhanaysaan waa baraga iska celiyo, siduu u joogo unbuu boqorka dhooqa halkaas unbuu arkayaayo wuu ismarinaya. Warubkaadi ninkii aad khamiiska cad usoo xidhay. Marka boqorka intaasaan kaga tegayaa. Nimankaa Garxajiskalaniyo waad ciqaabteen, Habar Jecle waad ciqaabteen, afkaad magacadda ka gelinaysaan, waad khasbaysaan. Warna nimankani taal ma hayaan, ku dhac ma laha. Waa okay, ayagu waxay ku odhanayaan dalka waanu soo dhimanay. Dee waad soo dhimatay oo dee askari baa tahay. Laakiin kuwa kalena muxuu odhanayaa? Muusena waanu qabsanay. Oo dee waad qabsato, raganibaad ku qabsato, oo adiga labiyo soddonka sanood maalaya. Marka nimankan leaderskii baa ka maqan. Wararkoodina iyaga oo tafaariiqa ayay suuqa soo geliyeen. Annagu nabad baan rabnaa, annagu nabad baan rabnaa.
Oo tafaariiqa?
Maxaa ka xoog ya?
Ma tafaariiq ba?
Ah.
Oo dee tafaariiq looma baahna.
Suuqa soo
Waa maxay contraband?
Waa ha contraband keenay, waayo intay cadda guday intay soo istaagaan waxaa lagu leeyahay haddaad sidaa taba weydaan doorashada idinka qaadanaya.
Ood maxaa jir yaa la dooranayaabay, maxaa jooga?
Dee inaadan Ilaah baan kugu dhaaray, nin sii dhimanaya, bal Salebaan, odaygiina Salebaan.
Salebaan Yuhuud.
Salebaan Gaal iyo Muuse iyo ina Kaahin iyo ayagaaba buul ku jira, ayagaaba isqarinaya. Bal raggaa sii dhimanaya ninka ka baqaya ee leh doorashaana la siinaya, war waxba yaa cod lagu siinin. Maanta ninka xaqa kugu istaagi waaye, xaqa u istaagi weydo, beritoole marka aad maamul u qabatid ku doofaar kalabaad kula tahay. Waxa weeye kud ka guuro, qanjoo guur. Ninka maanta xaqa u istaagi waaye, wallahi inaan meel la kuu wadin. Waana waxaad arki doontaan hadday sidaa ku shaqeeyaan inuu Muuse idiin noqon doono dahab, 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 dahab. Waad odhan doontaan war Muusaaba ku dhaclahaa, war Muusa ila bahasha runteedii baan ka hadlaynaa. Markaana nimankani waa niman la abuse gareeyey, mar buurta ka deg, mar carruurta. Waa nimanka carruurtoodii siiriga ku dilay ee haddana magta qaariga haddana yidha maxaynu samaynaa, mar meel kolba meel bay isku qaadaya. Waxaas oo dhanna waxa weeyaan qofka kalsoonida, haddii ummaduna kalsoonidu ka lunto, halkaa waxaad usoo fadhiistay dubo, waxaad usoo fadhiistay waa kalsooni, waa kalsooni. Haddii aad odhan lahayd Habar Jeclaa beritola, waxaan ku odhan doontaa adiga waxaa lagu odhan doonaa Dhulbahanta dhiigna kaama gelin, maxaa kaa galay, dadkaaga dhinac ka raac. Haddaad caqliyadda noocaasa aad geshid, raganimadii iyo kalsoonidii way kaa tegina. Sababta aad maanta leedahayna maad yeelateen haddeenaadan u fiirso. Soo markaa nimankan Garxajiska problemka keliya ee haya reerkayga, anigu dad waa ka dhashay, waa wax kalsooni darro. Markaa kalsooni darradooda waa ku ogahay oo ninkii, laakiin waxaa ka daran Nimanka Habar Jeclo, alla baktiga maxay dilaan, alla qof dhintay, qof jilicsan bay u diran yihiin Habar Jeclo.
Aade.
Qof dhintay, qof dhintay oo aan karayn, war in adeerkiin hadduu ka xishoonayo oo aad abuse garayseen oo aad leedahay codku sii maayo oo aad shuqulshuqaynaysaan, billah calaykum, ka daaya, ka daaya, xaram calaykum, xaram calaykum baan leeyahay. War ka daaya nimanka nimatooda naagta caynkan, subxaan Allah. Taasaan kaga baxaya.
Sax.
Waxaan kale aan kaga baxayaa meeshii yaradii Ceel Afweyn, xabad baa ka dhacday, gabadh baa lagu dilay. Markaasaa waxaa la yidhi waanu ka xunnahay, gabadh baa ku dhimatay. Oo maxay ku dhimatay gabadhu? Wixii waa dhaliya dadkii dhagaxa tuurayey. Oo maxay u tuuraysay? Waxay u tuuraysay jiif caaqilka ayay taageersanaayeenoo jiif caaqilku muxuu yidhi? Wuxuu yidhi dadka nabadda wadaa waa feeg, waa cawseeye la musiiyey.
Sax.
Oo markaa nabadii meede dee nabadii isagu waa jiif caaqil, caaqilkii kale ee baho mee, caaqilkii kale ee dalka ma joogo isaguna. Markaa ragga ay wax ka dhaxaysa ee la dhaarinayo dee wayna joogaan haddama fahanteen?
Waa run.
Laakiin nin keliya iyo raggii kalena aanay joogin, dee labada dhinacba uma fiicna. Midda kale, dadka magaalada iyo dhibaatadu gaadhay ayay nabaddu khusaysaa. Ma khusayso nin Hargeysa ka yimid oo mashaariic leh oo Ceerigaabo ka yimid oo bakhaaro leh, oo markaad u fiirsatid dhabankooda, wallahi inaanay habeen frashkii adkaa kumay seexan, habeen dhagaxii Ceelafweyne sariiraha ka dhigan jireenee dhagaxa ahaa habeenna kumay seexan. Waa niman iska nolol fiican haysta, laakiin ku nool dadkooda dhibaatadooda, labada dhinacba dhibaatadooda ee ku dhex nool ee ku noolaada.
Sax.
Marka anigu waxaan aaminsanahay ninkaa jiif caaqilka ah iyo nimankaa kale ee biciide ee maqan, ilaa intay imanayaan caaqiladoodu, dadkay khusayso waa inay xabaaliyo ninkay loo kala teg. War idinkaydi khusaysaa.
Nacam.
Nin Sacad Yoonisoo banaanka jooga iyo nin baho banaanka jooga iyo mid biciido banaanka jooga ma khusayso.
Waa nacam.
Xitaa maalin walba loo soo dhiibayo.
Abtiyow adigaa ku haystee, waxaan idhi shalay anaa idin heshiisiina. Horta maalintii waxaan bilaabmeen ilaa iyo ninkii soo saaray baan ahayd. War waxaana ku dhaaranayseen mambuug ama hay ku qoran tahayba. Marka suldaanka Sacad Yoonis baa yidhi maalintii dambe ee berigii dambe la dhaarinayey ayuu dhi arrin reer ka naga bedela kitaabka, naga bedela, horena lagu dhaariyo 50 baanu ahayn berigaa, maantana 25, 25 baanu nahay, horaanu kan ugu dhaaranay, naga bedele. Ma garanaysaa? Marka waxaan idhi
Waan xasuustaayo, wuxuu ahaa Cali something, Cali Cumar miyuu ahaa?
Waxaan ku idhi Baha iyo Sacad Yoonisow, anaga idin heshiisiinaya baan ku idhi, masaajidkii cagaf cagafta la mariyey
Waka
iyo dhulkii la gubay baan idin dejinaya, masaajidkiina dib baynuu dhisaynaa. Maalintaasaa xabaddu dambaysa.
Absolutely, in halkaa la geeyo oo guri masaajidkii cagacagafta la geeyo, meeshaa lagu soo dhaariyo oo dhiig eg. War dadkan wax ka culus baa haya, ma oga waxbay galeen, wax runta kama sheegayaan.
Kama sheegaya. Masaajidkii bay beydkii Ilaahay aynu cagaf cagafta gelinay yayna haysta, weligeedna ma hagaagayso. Halkii fidmadu ka bilaabmatay ayaynu tegaynaa, ciddii bilowday baynu markaa helaynaa.
Sultaanow,
Halkii baan wada dejinayaa, ceelkii baan dib u furaya.
Inaadeerow Sultaanow, Siyaad Barre berigii mucaaradka lagu ahaa, dowladdii xoogga badneed ee Siyaad Barre, dee dhakhtar may qaraaci jirin, iskuulla may qaraaci jirin, Masaajidna may Intaasuba ka xaaraan bay ahayd.
Waa run. Sax. May garaaci jirin. Waa.
Bal kii ku yidhi duriyadda ayaynaan masaajidkii cagacagaf geliyey, bal maxaad sugaysaa?
Balka war Maxamuud Xaashi buu ahaatee, Maxamuud Xaashi buu ahaa ninka cagaf cagafta geliyey.
Oo Ha, dhakhtaradii waa tii Laascaanood la qaraacayey, Qaraacayey.
La gubay, beeshi biyaa laga cabay.
Waa intii bini'aadnimada iyo diintu iyo adduunkuba ay xaaraan ka yihiin in la taabto meelaha cibaadada, meelaha wax lagu dhigto iyo meelaha dhaawacyada iyo dhakhtaradu yidhahdaan. Intaasi adduunka oo dhan, gaal iyo muslim, samaawi mid aaminsan iyo mid aan aaminsanaynba, intaas way saxeexeen. Annaguna intii baynu samaynay. Haddaba fiirso, maalintu Siyaad Barre tegaya, dhakhtarada Somaliland Hargeysa iyo Burco iyo caadi bay ahaayeen, way shaqaynayeen. Iskuuladuna caadi bay ahaayeen, masaajidaduna caadi bay ahaayeen. Hadda maxaanu hadda?
Marka ciqaabta inagu socota horta in diibli runtii loo iminka haddii aad maxkamadda adigu si saartid ood qolka isku soo xidhid ood muraayad isku soo xidhid oo aad tidhaahdid runta, qof kasta oo bini'aadan hadduu isla xisaabtamo, waxaad arkaysaa qof bini'aadan oo ooyaya, waayo naftiisa iyo isaguunbaa isog.
Waa taa.
Wuxuu og yahay dembiyada qofkaasi uu galay, waxa uu sameeyey. Haddii iminka dad aad laysid oo aad criminal tahay oo aad guri isku soo xidhid oo aad xisaabtantid, waxaa la arkaya dibba ooyaya oo war maxaa kugu dhacay? Dee qalbigaad ka ooyeysa, waxbaad ogtahay cidda kale kula ogeen. Warnimayo, ilaa aynu diibli waxbaynu dembiyaal baynu nahay, dembiilayaal baynu nahay, ilaa aan runta isku sheegno, wallahi inaan dalkaas degeyn, walaa qoys baan degeyn, walaa gobol baan degeyn. Anigu taasaan aaminsanahay. Dadkaynan halkan waxaan meesha beesha dhexo oo dhami waxa dembiye badan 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 ayaynu gallay oo been laga sheegay oo la jahabaabiyey oo khaladaad badana kii baana ina daba socda. Anaa waraaq usaman dawiil nafsigaas ayna daba socda ilaa aynu istaaqfuroleysanana ma degayno. Taasaan kaga baxayaa. Waxaan kale aan usii gudbayaa, dee Boqor Buurmadow waynu aragnay, waxaynu aragnay nimankaa aad cunaha ku dhegaysaan ee maxaa la yidhahdaa?
Garxajis.
Habar Jecel cunaha ku dhegayaan, Garxajisa, hadla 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 hadla, cunaha korba qoqoynayo. Ya masaakiin. Waxa kale aynu aragnay dee Muuse oo isaguna isku labarogaya inuu doorashadii iyo waxaan ay qaarkood ka mucaadinayaan iyo dub hoos baan u dhigaya. War waxaa doontid samay. War ninkan faraha looga qaado, wax meeshu way dhimatay, in faraha looga qaadaa fiican oo waqtigeeda la iska sugo. Qodobka kale aynu ilaaweyna talo muxuu ahaa?
Dhulbahanti. Inaanay nabad dambe iyo nabad dambe inaanay ka hadlin iyo abhin dambe.
Horta Dhulbahante nabad baan rabnaa waa kugu dilayaa sidaas, because waxa weeyaan kalmatu dayib, kelmadda fiican isagay faa'iido u tahay. War nabad baynu rabnaa, caalamku way dhegaysanayaan, caalamku way ka qorayaan, Islaam iyo marka la yidhaahdo adigoo marba gij igu siinaa, waa ka kaydaa, war anagu nabad baan rabaa, waxa weeye adduunku waxa war ninku nabad buu rabaa. Marka horta faa'iidada ugu jirta nabad baan rabnaa waxa weeyaan waa nimankan oo waxay lagaga adkaaday. Haddii xoog loogu yimaadana dee waa xoog weyi. Ilaa waxa weeyaan moral bay hayaan, degaankooday ku dagaalamayaan, degaankooday joogaan. Nimanka la yidhaahdo Bureeqa maxay betuladii yara la qabsaday, waa dee idinkaa yidhi meesha la kala qabsado annagu unbaa le ya adigu unbaa idinkunbaa markaa u fasaxay. Tan kale, xukuumaddii ma jirto maanta, xukuumad Somaliland Dee ma jirto.
Ma jirtee, ma jirtee.
Soo tan la yidhi Habar Jecla taageera.
Bale.
Waxaad aragtay xukuumaddii waddanka dhameel haystay, haddii reer ka mida qabaa'iladii meesha deganaa ay dhibaataba ku timid, ma kaba soo qaadba si ayagaba dhuraacaynaaba, haddii dhibaata ku timid meelay dowladdii ay isku haleynayeen ay kafaalo qaadatay ee kitaabkooda miyay difaaci? Mar hadday difaaci weyday oo ay tiri anagu itaal mahayno, dee meesha dowladnimo ma jirto.
Waa run.
Marka maxaa jira? Waxaa jira qabiil baa jira. Marka waa Habar Jeclo, waa qaweeye, waxaa loo tegay war miyaa is haystaan? Dhulbahantaan is haynaa, gartiini baa la gelaya, laakiin lama gelayo waynu israacaynaayo waan kula dagaal tegaya. Horta intaanan walaalkaa la dagaal tegin, war wax ragga maxay isku hayaan? Labada dhinacba soo eg. War maxaa isku haystaa? Waxaanaan isku haynaa waxaan markaad aragtay nimankani inay dagaal wadaan oo aanan walaalkaa daynayn oo ciidamo usoo kaxaystaan oo ilmaadeera usoo kaxaystaan, ha waxa weeyaan taa waajib bay inaad isagina difaacdid oo tirahdid warniyow dee ninkan waa isku soo raacdeene, idinka yeeli maayo. Laakiin ninkii kale oo kule nabad baan rabaa.